Jira ayagoo yaryar la fara xumeeyey. Fir ilmihiina dhan waa la wasaa Soomaaliya. Hooyooyin xunxunaa tihiin, ilmaha dayac. Weliba Soomaali kuwa joog reer Muqdisho, ilmihiina dhan qaniisyaalay noqonaya mar dhow. Cunug yar oo 5 jirahaa la diraa dugsi keligiis asoo jidka sii maraa. Hadda maantaan daawana cunug yar oo jareer, laba cunug oo dhakab ku sii ceelasha biyahe, laba cunug oo dugsi leho wasa cunug jareer. Naagaha Soomaalida sida nimanka loo wasaa taqaaniin, sida mataqaan ninka loogu niikiyo ee loo geeyo quraacda marka waxaa la ku jukeeyo loogu sameeyaa taqaaniin, sida ninka loogu ninkeyga ninkeyga dhahda. Ilmahaagana 5 jir asoo aa dugsi u dire iyo 4 jir iskuul keligiis u dire. Cunugaaga luuqa loo gala, macalinka naftirkiisa kaa wasa cunugaaga. Lama sheekaysanaysid. Dugsiga hadduu ka imaado qur-aanka ma dhehaysa, "Haye, iiga war macalinka. Macalinka ma kugu qayliyey? Indhaha muu kuu shitaa? Muxuu kugu sameeyey?" Mala sheekaysanaysid. Waxaa u malayseen ninka la wasay inuu qaniis yahay. Yaana dhaha aayadan dhahda, xadiiskan dhaha, aaw khaniis ninka dabada waso, naagtiis ninka dabada ka waso waa khaniis. Dababa ninka hadduu waso waa khaniis.